حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان ديجورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء أينما كنتم في قناتنا يوتيوب خالد البدري، وفي صفحتنا فيسبوك مركز دار التقوى أونلاين من طلاب اللغة العربية لغير الناطقين بها. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله سنأخذ هذه الحصة، وهي حصة الثاني من سلسلة التعابير الصائعة في محادثة اللغة العربية، ما يسمى التعرف. التعرف، وهنا سؤال مهم جدا لطالب العلم، وهي ما هو التعرف؟ ما هو التعرف؟ لو قلت لك مثلا اسمي خالد، ما اسمك؟ أو ما اسمك؟ أو ما أنت؟ وما أنت؟ فهذا يسمى التعرف، فهذا يسمى التعرف. نبدأ تعابير الثاني وكونوا معي إن شاء الله. Walaalayaal, waxaa kusoo dhawaataan darsigeenii labaad oo ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan filaya inaad wada fahmayseen. Haddii Ilahay idamkiisa leeyahay, maanta waxaan qaadanayna xiisadeenii labaad. Xiisadeena labaad waxaan ku qaadan doonaa tacaabiir aada u muhiim ah, sida waxaan waxa loo yaqaano masmuk. Halkan waxaan ku qoranaynaa horta al ismu. Al ismu sideeda waxa weeye magac. Al ismu waa magac. Waxaan rabaa haddaba magacii markii aan bartay al ismu inay magac tahay, in aan ka dhigo su'aal oo aan magacaaga ku weydiiyo adiga, adigaagan i daawanaya hee, inaan magacaaga ku weydiiyo. Tusaale ahaan waxaan ku leeyahay magacaa. Maxaan ku dhahay Carabi? Masmuka. Haddaad nin tahay, masmuka. Alifta halkaa ku jirta la akhrin maayo, way iga baraarujin. Masmuka. Haddaad gabarh tahay, masmuki. Masmuka, magacaa. Masmuka, magacaa wiilow. Masmuka, magacaa wiilow. Masmuki, magacaa gabadhay. Masmuki, magacaa gabadhay. Maxaad kaga jawaabaysaa su-aashaas? Markaas waxaad leedahay, ama wiil ahow marka ama gabadh ahow, markan way siman tahay, ismii Khaliil aw ismii Cumar aw ismii Muxamed. Haddaad gabadh tahayna, aw ismii Nimca, ismii Caaisha, ismii Zaynab, ismii Raaqiya, ismii waxaan ku Nada, ismii Hinda, waa ilaa aakhir. Sidaasaad ku wadaysa: magacaygu waa Caaisho, magacaygu waa Maxamed. Ismii, ya-daasi maxay ku tusinaysaa? In aad adigu iska hadlaysid. Ismu, masmuka nina markaan ku leeyahay kaafkaas, masmuka, al ismi buu ahay. Meeshu waxaa lagu soo daray ma su-aalah iyo kaaf adiga lagula hadlayo. Magacaa adiga niyo, magacaa adiga, magacaa. Masmuki, kaafkii baa la hoos dhigay. Magacaa gabadhay, magacaa, magacaa baa lagu dhahaya. Ee haddii aan intaa ka socdo, taasi waa su-aashii. Markaad uga jawaabtid qofka dhahay masmuka, magacaa, ismi Khaliil binu Cabdillaah tusaale ahaan. Hay, masmuka anta? Ismi Hinda. Waa sidaas ka masmuka anta, sidaasaad ugu waramaysaa biidni Illaahi baari. Su-aasha labaad ee soo raacaysa, seebaad qofka xaaladda ku sugan yahay ama xaalkiisa u weydiin kartaa? Kayfa xaaluk? Xaaladaadu waa side? Kayfa xaaluk? Gabadha, wiilow, xaaladaadu waa sidee? Kayfa xaaluki? Gabadha, xaaladaadu waa sidee? Kayfa xaalukuma? Xaaladiinu labadiinuna waa sidee? Kayfa xaalukum? Xaaladiinu waa sidee? Waxba yaan kusii fogfogaanin. Ee waxaa lagu kaloo lagu weydiin karaa su-aashan la mid ah: eesh xaaluka? Xaaladaadu waa sidee? Eesh xaaluki? Gabadha, xaaladaadu waa sidee? Eesh xaalukuma? Labadiinanow xaaladiinu waa sidee? Waxaa la mid ah maa xaaluka?
Xaaladaadu waa sidee? Waxaa la mid ah oo loo yaqaano haddii la hela kayfa alxaal, xaalku waa sidee? Intuu waa inoo iman doonaan. Haddii su-aalaha lagu weydiiyo, waxaad leedahay xaalii tayibun, xaalkaygu waa wanaagsan yahay. Oo waxaad leedahay tamaam tamaam, waa isku dhammaystirantahay, waa maasha Allah, budhbudh. Waxaad dhihi kartaa haddii lagu dhaho maa xaaluka, xaaladaada waa sidee? Bikhayr walxamdu lilah, anaa bikhayrin walxamdu lilah, anigu waan fiicanahay, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Waxaa lagu dhihi karaa kayfa yowmuk, maalinkaaga ka waran, waa ku sidee maanta, see tahay? Waxaad dhihi kartaa wallaahi yowmun saciid, maanta waa ay maalin farxadeed, maanta waa maalin qurux badan, maasha Allah. Waxaa lagu dhihi karaa kayfa sixatuk aw kayfa sixa, waa sidee caafimaadka, ka sheekee nafta, caafimaadka bal ka waran sidee? Aw kayfa sixa aw kayfa sixatuka aw kayfa sixatuki, sidaas baa lagu dhihi karaa. Waxaad dhihi kartaa anaa bikhayr, anigu waan fiicanahay, wa caafiyatin wa salaama, nabad iyo caafimaad, nabad iyo caafimaadna waan qabaa. Markaas walaalkay iyo walaashay, fideoga intaas ayaan ku joojinaya biidni Illaahi baari. Tacaabiirtu aad bay u badan tahay, laakiin intaasi waa basic-ga. Soo kusoo hadal fideogana meel fog sii gaarsii, sii share gareeya, YouTube-keena subscribe-ta soo saara, insha Allah.